Sidii aan u wada joognay, Cabdiqaadirow, naagtii hore intuu soo qaatay oo ay timi oo ay barooratay oo waxay doonto samaysay, ay tiri waa kan naayaa ninkan anaa xaq u leh, anuu in adeerkan yahay. Markaa waa la wada sheekaysta. Waxaa la yidhi waan iska noqonanaa, oo iyada afkeeda ka sheegaysa. Cabdiqaadirow, wax kasta oo gurigayga dhexdiisa aan ninkaa ku wada sheekaysana ama uu arkay, naagtan uga sheekey.
Maxaa ka mid ah inaad sii jeesatid?
Wax kasta igu cayday.
Inaad xanjeclaashatid.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi dhegeys, waxaa maahe. Waxaan ku idhi anigu waxba maan soo baran, cidi waxba ima barin, xataa faatixada ma aqaano, ma saxo markaan salaada tukanayo. Waa kan Cabdiqaadir oo jaahilad baa tahay buu igu caayay markaa markii dambe.
Saa kugu cayay?
Haa. Waxaa naagtaasi markaa intay soo wacday tiradaa jaahilad baa tahay, aan weligeed wax soo baran baa tahay, wax xunoo miskiinada baa tahay, wax xunoo diciitay baa tahay, wax xunoo ninkeedu maalinku guursanayo naagaha kala guursanayo dharka u feeraysaa tahay. Waxaasoo dhan anigu naagna lakuma xidhin, naag lama shaqaysto, isagaa u sheegay. Cabdiqaadir oo ciil iyo cadho qalbiga ay sii qarxaya maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa, wax gurigayga dhexdiisa ka dhex dhacay naagtaasi igu caayaysa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday adigu naagti waa timiyo, naagti way soo caydaayo, way kanaysaa, way karsa. Naayaa buu ku yidhi dhegeyso, adigu waata gurigayga igu timi, waatay ku tiri ku jiri mays, waa kan gurigan waan kaa saarayaa, noloshan waan kaa saarayaa. Naa nolol waxaan adaa u arka baan meesha waan iska joogaa. In adeeray haddaad shaqaysato oo noloshu ku wanaajisay oo ku hagaajisay oo aad gabadh fariidoo fiican oo naagahana disho laga baqaa tahay, anigu miskiin baan ahay, caruur baan meesha ku haystaa, walaalay macaanay, in waa in adeerkay, waa in adeerka, walaalay kaxayso oo idee anigu diiggaasoo kaxaysatay meeyi. Anigu miskiinad baan ahay, sidaa sheegtay baan ahay, naag jilicsan baan ahay, caruurtaydaasaan korsadaa, walaala iska keydhaa, khayr Allaha ku siiya, iska keydaa. Adeerkaana hadduu yahay oo uu maaragtay aad rabto, dee wakaase weligii buu naa guursanayay inaga badane, kaxayso hadduu ku qabsoomayaan qabsaba. Adigu gabadhii igaga aamustayo, naagtii wuxuu ku yidhi dhegaysanaya, adigu soo anoo ku raba imaad odhan ifur oo gabadha maa dayn waayin. Haddaad ogoshahay guur qarsoodiya diyaar, haddii kalena inagu kala wa. Marka naagta markay caayaysa waxaan ku yidhi adigu waad shaqaysataa, shaqaad ku faanaysaa, lacag baad ku faanaysaa, qurux baad ku faanaysaa, meeshaad joogtay ma nin baad ka soo waday, intaasoo sanaad maqnayd, maxaa ninku kaga soo celiyey? Naorad naga tag, ninkii wakaasa kaxayso. Adigu Cabdiqaadir oo ninkii naagti waa israaceen oo waa qudbasiraystayoo naa magaaladeeda iska degtay oo qayb ka degtayoo danaheeda u joogtayo, dee habeenkiina lama seexdee.
Haye. Lama seexdo kuuri.
Dee habeenkii maya, xaggan wuu seexdaa, wuu habsaamaayo, fiidka horaa lasoo maraa. Laakiin qariskaasay habi ku tahay. Aniga markaa Cabdiqaadirow wuu iska baxayo, anaan warba u hayn, meel aliya meel aaday war u hayn ayuu maaragtay istaaqfurala intuuna bixin ba horta ilmihii 2da bilood ahaa iga soo dhacay, buuqii iyo naagta qayladeedii iyo problemkii iyo wixii waa dhiciyey. Ilmihii markaan sidaa aan iga soo dhacay Oo aanan dhakhtar tegin oo aanan meel la tegin, ilmuhuna ilmo dhowr bilood buu ahaa.
Waa ilmaha waa ilmaha sii jeeday.
Cabdiqaadirow, abidii baa igu hadlay markaa, ma garanay inaad garanaysid, gabdhaha garanaya.
Dumarkaa garanaya waxaase, laakiin markii hore aan kuu sheego waad sii jeeday, ku soco.
Adigu waxbaa igu kala hadhay abidaasna, ilmaha haddee ka hadho qofku waa u dhintaaba. Intuu yimid anoo sidii koobo oo kale ku jira, gabadhayda yaree rooni si ay dul taagan tahay, hooyo maxaa ku helay? Labada indhood ma hadli karo, dhiig baxay. Intuu halkaa kasoo galay buu yidhi hooyadaa way hurdaawan baanayaa, $50 ku dhiib, meel baan tegayaa.
Adigoo soocsan?
Anigoo dhiig baxayo, dee aan hadalba igu jirin.
Adigu dadkii dariskaba noo soo yaacay, waa laisku yaaciyaacayo, ayadii baa laygu yeedhayo, ayadii waa ila carto dhakhtarka xito. 3 habeen baan aalayo, wixii igu haray o dhan baa laiga soo sifeeyeyo, falimbooyin baa laygu xirayo, iska soo noqdayo. 2 wiig buu sidii ku maqnaa. Wixii lacag soo hadhayna, maxaan ku rahdaa, 50 ku dar, wixii lacag soo hadhayna carruurteeda wuxuu soo siistay halkeena iska joogo. Laakiin markan aan idhi, Cabdiqaadirow, ninkaa go'aan dambeeye ka yeelo, khalaas ay iga soo dhammaatay. Aan si ninkaa soo maad arag, haa, go'aanka u dambeeyey ka yeelo, caawa markuu yimaadana yaa wax kala saxeex.
Ku soco ugaas, haye.
Oo horta waxay maqashay, Cabdiqaadirow?
Ha, ku soco.
Cabdiqaadirow, horta ciyaalkaygii baan qolkan kusoo xaraystay, qol dee caagad saliidaan soo qaatay.
Caga saliida?
Haa.
Haye.
Caagad saliidaan soo qaaday, qolkii oo dhan baan ku shubay.
Waa kow.
Qolkii markaan ku shubay, anigu markaa waxaan xidhay sigisaan ama sharabaado saan ugu siibay. Waa ka qolkii buu damcay inuu galo. May, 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 hagina qolka hee. Ii warramo, see tihiinoo Khayre, aduu see tahay? Waan fiicanahay. Oo waxaan ku weydiiyey sidee tahay oo xaaladan ka warramo, waad xanuunsanaysay mayaa horta maalinta dhawed hadday wanaagtada dhan ilmihii kasoo dhacay? Misaan ku idhi haayo, dhakhtarka 3 cishaan aalayo. Haa, okay, waaya, Allaha ku caafiyo, waan soo socdaa. Markaa wila hadlaya, waan soo socdaa. Haa, haye. Waa yimiyo, cashaan u diyaariyey. Cabdiqaadir, hal cashaa baan u diyaariyey, hilib ari intaan soo iibiyaan casho u diyaariyey, halka ugu diyaariyo. Markaasuu soo galayo, shukumaankiisu iyo macawtiisu soo qaatay, wuu soo qubaystay, cashadii buu cunay, cashadii buu dhamaystay. Qolkii buu galay markaa. Marka banaanka daarad meel yaroo barandaa oo kale ku gulay. Qolkii markuu soo, horta qolkii markaan arkay inuu qolkii galayaan uga sii horreeyey. Buri yarna waxaan ku ritay bahalka dabadiisa, albaabka dabadiisa buri yarna gashto. Ciil baan dhinsanahay, waxaan is horta ninkaa ka ciil bal caaw naftanaa kaa jaro.
War caawa fariisana ogaaso, ku soco, samarada ka dhiga laydinku dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, qolkii baan sii horgalay. Sharabaadadiina waa xidhan, caruurtiina qolkii kale ayaan dusha kaga soo xiray. Waa ka soo galay. Sidaa markuu usoo galay, marka boorsuu sitaa, boorso yaroo qafilan buu sitaayo ku xiran bahalkii, lambar ku xiran boorsooyinka hore. Deetana boorsadii markuu halkaa dhigtay uu yaabay baan ku waryaahe, waryaa, aniga maxaa iga damacday? Aniga horta maxaad iga damacday? Sidii aad igu soo jeestay baan ku taxa ilaa halka, ilaa halka dhafoorka madaxa qad kaga sii oo aan ku dhuftay, Cabdiqaadirow.
Adkaata.
Saddex jeer markaan ku dhuftay, Wuu iska kay qabtay, wuu iska kay qabtay, bahadhir baaxa igu dhuftay, ila soo tiigsaday, uu tii labaad igu dhuftay, tii saddexaad intii ciribkaa ka yimi dhulka dabadaba ugu dhaca.
Haye, Fariid.
Kac buu is yidhaahdaayo, saliidii gacantiinta gamcihii markuu is yidhaahdo kac, dee halkaasay gamcuhu kala carara, luguhu halkaasay u kala carara. Demtaasaan ka saara, demtaasaan ka saara, demtaasaan ka saara. Wuu soo gurguurtaa markuu is dhaho qabso. Hadduu i qabsado horta cilaamkaygu ruugaya. Cabdiqaadirow, horta dee ka cilbeelay, laakiin intuu iqabtay, intuu timaha iqabtay ayuu timaha saa iskaga kalaalaadiyay. Oo Wejiga fadhigala wuu fadhiyaa, moogtahay, anigu dee ma siibsiibanayo, sharabadan xidhan.
Ninkii weynaa. Haye, ninkii weynaa. Thank you, Maryan Run.
Cabdiqaadirow, dee aniguna
Maryan Run Dhigley. Haye.
Aniguna dee markii timaha la iqabtay ayaan daama la booday halkii kale oo laga cadaadi jiray.
Halkii raas la naqaanay.
Haa, naisiida, naisiida.
Meeshii yaray.
Naisiida.
Haye.
Alaisiida, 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 namama dhalays fadiga kadhigasana sida aan ku sii dhig, aan idhi aabahayay sii daabay, manaa kusii daayay.
Ka daa ugaas, halkaa ku dhegine.
Timuhu jiidaa, madaxu iga feedhaa, dheguhu iga feedhaa, wejigu iga feedhaa, nig nafto iga baxda mooyaane waan sii dayn waay.
Waa ku dhegan tahay.
Waa ku dheganahay, la fadhiistay welibana.
Inaa lillahi Ilaahu yaan leena qaban. Haye.
Cabdiqaadirow, derisku qayladiisii waa laiskugu soo yaacay, albaabka hoostaan ka xidha.
Haye.
Alla hebelow, wariga qabtaay, alla hebelow, alla hebelow, xaggaasuu u cararay, siibuu carar, debiyuu carari karaaba.
Haye.
Allah, alla tolaaye, alla baaye, alla hooyoy, alla aabow, allah, alla, siduu u qaylinayay unbuu dee siduu dee naftiisa kaa bixin guriga dee naaninka siide, naaninka siide, waa inamo markaa deris noo ahaa, nala ahaa. Naaninka siide, na Ilaahay ka baq, na Ilaahay ka baq, na Ilaahay ka baq. Cabdiqaadirow, intaasoo sanaan ciil cunsanahayo in xataa uu idilayo ma arko. Qaniinyo ha dhihin, timaha ha dhihin, qaar baa timihii u go'ay, wejiga ha dhihin, wejigu siduu ii eegyahay wadiyaabasaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, yaa Ilaahay, mar wuu i baryaa, mar wuu i caayaa, mar wuu i feeraa, mar wuu ooyaa, mar wuu ashahaataa.
Haye.
Cabdiqaadir, xaggaas waxay adigu albaabkiibay nimanku soo jabiyo, jabin kari waayo oo adigu wuu tiigsay, intuu saa isku turay wuu tiigsay, fag buu ka siiyayo. Aniguna intuu sii tiigsanaya markaa arkin albaabkii uu furay, dhalasii oo halkan taagan baan ku dhufta, dhulkii ku dhufta, ila wuu siibsiibanaya, waan ogaa inuu dhacdhacaye.
Haye.
Waa siibtay oo markuu albaabkii furay soo noqodkuu siri soo noquu, hawada intuu ka yimiba labada ruuba laba dhalo intaa lalee ka galay.
Haye, adkaatay say baa xitaa dabaaldegtay caaw. Gow, war maxaa ciil noo qabtaan? Haye, aniga hadda aan xanuunsanin lahayn. Ku soco.
Baa labadii lugood saa uga galgashay, dhiiggiisii waa ka dhul u dhammaaday, nimankii waa kuwa jiiday, waa ka kici kari waayey.
Haye.
Allah, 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 oo kalkaa ooyey cabaar.
Haye. Macaan badanaa kulaha makunin cabaad.
Cabdiqaadir, nimankiiba wiilasha
Macaan badanaa kulaha makunin cabaadaya laydinkaga cabaadiyay. Ku soco.
Cabdiqaadir waa kaceen, igu yidhi waan ka tegayaa, dib ugu iman maayo, ma rabo, ma arki karo. Aan ku maanaa ku raba, war maanaa ku raba, maaninka madhalays baad ka dhigtay, ha dhalin wax dambe, ha dhalin, ha dhiiqin.
Adkaatay.
Cabdiqaadir waa kaceen, maxaan ku idhaahdaa, shandad baa halkan taalla. Cabdiqaadir wuu shaqaystaa, ninka cuntadii naga dhaariyey ee saliidda maxaa dhameeyey, sonkorta maxaa dhameeyey, 5 kiilo sokor intuu noo soo qaado maxaa dhameeyey, ma 5 kiilo dhamaad cunteen, anaabadi cunasaane.
Acuudu billah.
Shandada waxaa ku jira lacag $30,000 oo dhodhow oo kaasha dollar.
Acuudu billah.
Cabdiqaadir, ma ogi, ma ogi ina wadanaga calaamaydays oo ma taabto, anigu xataa ma taabto oo ma eego shandadiisa.
Ninkaa gurigiisa laga gaajoonaya. Haye.
Waa aniga idhi shandadayda, shandadayda horta boorsada maxaa ku jira? Ilaahay wuxuu iga dhiga inuu dee adduunyo naag ugu wado. Anima shandadan haa bixin maayo, boorsadaydaysii, boorsadaydaysii, boorsadaydaysii. Adigu waa laiskugu kaciyey, maxaan boorsadan waa laisla ogaanayaa, ha furo, haddii kale hayga tago. Adigu boorsadii waa u diidayo, tegayo, layga saariyo shaarkiisii wixiisi loo xiriyo oo meeshii dhiiggii iyo wixii laga xidhxidhiyayo maryaa lagu xidhayo, iga tegiyo. Hadduu iga tegay, inamadiina iga tageen, boorsada number adag baa ku xidhan, waa jebin kari waayey. Inamadiina waxay ku yidhahdeen ma jebin kartid, annagaadna ceebaynaysaa, ninka annagaa kaa saarnay, boorsada wuu kaa qaadan lahaa, marka ha jebin walaale, waa ku baryana, annagana hana ceebaynin, dar Ilaahay baan idiin soo dhex galnay dariskaana, annagana yuuna eedsanin, eed taaguma haynin. Aduu sidaa markuu iga tegay, shandada wax ku jira ma ogiye, gabadh jaarkaagaa baan u geystay, nawaalay he ii haya boorsadaa, ii haya, ha furinina, wixii ka maqnaaday idinka dushiina weeya.
Haye.
Haye, waa aroortii markaa. Habeenkii albaabkan hoosta ku xidhay, siduu halkaa u taagnaa buu iska tegay. Aan kuwi soo saari maayo, wax walba hadday dhacaan, waagu haynoo beri. Iska tegiyo boorsadii markii waagu baryey, halkanan xijaab iyo naqaab gashtay, Cabdiqaadir, wejigayga laakiin haddaad aragto wax soo saartay gabadha, adigu gaari baa la dhacay.
Haye.
Markaan gabdhihii u geystay waan tegey, halkaasaan tegey, halkaasaan maray, caruurtiina waxaan u geystay gabdho kale aan u geystay, gurigiina waan sii xiday, waan dacweyn, waan dacwo tegey, waan baxay, qolo halkaasoo dadka si fiican u kala saarto oo Arsenal la yidhahdaan u tegey. Dhac, waxaan ku idhi wejigayga ma aragtaa? Maxaa yaa ku dilay ninkayga?
Isagaa sidan kuu dilay? Haa. Nambarkiisa noo sheeg. Waa kaa. Welibana wax kalena waan idiin hayaa. Haye. Naag buu qudba siraysto.
Haye.
Qudba sira ah, haa. Dembi weyn baaban ku haysanaad sheegto.
Haye. Ugaas doqon baad caawa noqotay. Sanbacad weyn baad noqotay caawa ugaasay. Ku soco.
Ma naag buu qudba siraysta? Haa.
Hmm.
Okay. Adiga wejigaa saas uu galay? Haa. Orod, orod, orod. Anigoo saa ula taagan baa waryaa hebel hee. Kaale waa lagu yeeraya. Haa, haddaan imanaya, hadda waa soo socdaa.
Hmm.
Kiigaan usoo wacanaya.
Hmm.
Waa ka ayayday garaacay. Hadday wax yeelaan waa gabadhaa dusheeda. Ayeeyoy, bal siday samaysay day. Dadkaasay u tagtay. Waan ku baryayaa. Ha igala hadasho. Iyadaa inay soo dayn karta, iyaday dili karta. Waan ku baryaya.
Haye.
Dadkii waa ka wada garaacay. Reerahoodii buu garaacay. Wixii buu kasii gaadhgaadhsiiyey intuu sii socday. Waa ku sii socdaa. In yar baan u jiraa. Laba tallaabaan u jiraa. Raggii rag ahaa weeye. Balanbalay. Adigu waa lagaga oohiyey.
Haye.
Waryaa baa lagu yidhi. Gabadhan ma qabtaa?
Hmm.
Anigana joog halkaa taagnoo baa laygu yidhi. Gabadha intuu imanayo daaqad buu imanayaa.
Haye.
Walla isagoo aad moodid sac la rabeeyey buu halka ka soo baxa.
Haye.
Qaraariyoonaya.
Hmm.
Haye, gabadhan waa iyo waa xaaskaygii, xaaskaygii weeye. Nabarada ayaa ku dhuftay. Anaa ku dhuftay. Maxaa u dishay?
Hmm.
Arrin family weeye. Haa. Waxaan ku weydiinay qoftaa kale aad khudbasiraysatay ka warama. Khudbasiraysan caadi baan u qabaa. Cidaad ka doontay noo sheeg, reerkoodii noo sheeg cidaad ka doontay.
Hmm.
Aniga khaas arrintaasi ii tahay wax dhirbaaxaa baa la qaadayo. Babii dambiilaha laga ifiyey.
Haye.
Bixi dharka, dharkii baa laga bixiyey, suunkii baa laga bixiyey, dharkii baa laga bixiyey, moobilkii baa laga qaadayo, shaadkii baa laga bixiyeyo, sarwaalkii dheeraayo hoose laga bixiyeyo, suunkii baa laga saaray, layidhi gal jeelka. Kaale, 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 wariyaa hee. Gabadhan intaad xidhan tahay biil bay u baahan tahay. Sheeg nambarkaaga sir seedka.
Haye.
Sidaan u sheegaa?
Hmm.
Haa, ma sheegaysaa? Ma sheegayo. Gawda laga saaray. War waa sheegaya, war waa sheegaya, war waa dhinsanayga ay tiri. Waa intaa.
Haye.
Anaa la yidhi inti ku jirta haddaad doontid kala bax, haddaad doontid u hay, haddaad doontid wax kala bax, qaado moobilka iyo lacagta.
Haye.
Moobilkii lacagta halkaa lasoo marayo, lacag yaroo dhowr 200 mise 150 baa ku jirta. Intiiba moobilkayga kalaan kaga shubtayo, caruurteydii baa sidii ku haystayo. Waxay ii yimaadeen reerkooda, waxay ii yimaadeen maadaradii. Cidna inaan la hadlo waan diiday.
Mhm.
Aan la hadlaya ma jirto baan idhi. Intaasoo sano qof igala hadla waan waayay.
Hmm.
Afaarahayaga ka baxa.
Haye.
Cabdiqaadir, waa taa la ordaye, maxaan ku na la dhex galay, la bahalkiistay, may baan idhi.
Hmm.
Ciidiiba halkaas naya wadi ceebaysay, ninkaa dila dila ka waranaya, sidaa ha samaynna, waa kana, waa keerna, waa sida. Adigu ayeeday markii dambe 3 cisho markii la ii xiray oo la ii bahalkiyay, ayeeday si kasta ila hadashay, aan kuri ee horaan usoo dhintay anigu iyo haddana dhimashana danka milihii orod. Adigu markii dambe ayeeday maqlay oo dhiikarkiis ku kicisay oo iska xanuunsanay.
Hmm.
Anyway, 3 cisho markuu ku xidhnaa baan meeshii tegay.
Haye.
Meeshii markaan tegay baan ku ninkan hala iga furo. Maya, maya, anagu reeraha ma kala furno, laakiinse hadduu ninkaas mar dambe ku dilo oo sidaa kuu dilo noo soo sheeg, arrinteydina banaankan ku dhamaysananaa, banaanka ku dhamaysta, idimana kala furano. Laakiin hadduu kuna biilan waayo, reerkiisana wax kuli waayo, uuna ku dilana, noo soo sheeg annaga. Iminkana soo dayn mayna, anaga dembi kale ku haysana, dembiga qudasirada.
Haye.
Saddex kalea lasii haystay, layska soo daa oo maxaan ku dhahdaa, waa la soo daayey. Mar dambena arrintaa ma samayn kartid baa lagu yiri. Waa yimaaday adigu Cabdiqaadir, waana la dhex galay, boorsadii baa la furay, saa $30,000 wax ka badan baa ku jira. Waaba la argagaxayay noloshaan ku noolnahay iyo carruurtii anagu saa u eegnahay.
Haye. Tabaadha soo dhow. Haye.
Waata lagu yiri waryaa, reerka wana guri u dhistaa, u iibisaa, iyagu iska leeyihiin. Adigu waxaa naloo ka qaaday khasab laba qol oo bulukeeda iyo deyr yar iyo wax yar. Maxaan ku halkii baanu iska degnay, dib baana loo heshiisiiyey. Maxaan ku dhahdaa, gurigii baanu sidii ku degnay.
Ilmihii shanaad baan sidii ku dhalay. Ilmihii shanaad markaan sidii ku dhalay, Cabdiqaadir wiiguna dhegeyso inaad erga calisoy, anigu waan tahriibayaa oo waan tegayaa. Cabdiqaadir waa tahriibay oo markuu Kambaalu ka baxay, alihii markuu damcay inuu diyaaraddii sii raacay, anaga wadankaygu kasii baxay, ayay naagtii ogaatay. Naagtii airportka ku qabsato. Show naagta dee wuu qudba saraystay, waa la ogaayay. Ha tiraahdo waryaa uur baan leeyahayo, dee wakaa warqadeeday sii. Adi warqadeedii buu siiyey, iska soo noqotay. Markuu tegay oo maxaan ku dhahdaa, Liibiyuu tegay, wuu tahriibay. Libiya markuu tegay wuu la soo hadlay. Marka aniga nin ay adeerkiisa ay la soo hadlo, reerka ka waran, waa fiicana. Marka $200 buu sii siiyey. Reerka waa fiicana, bal dee reerka hadduu bilaa bil noqdo aniga ila soo xidhiidha. Lacagtiisa dhan markaa ninkaas hayay adeerkiisa. Adigu bil markuu naga sii maqnaa ayuu isoo wacay, Liibiyaan joogaa, wakaa iska heshiina. Markaa anagu Liibiyaan joogaa, wakaa xaaladaasaan ku jiraa, waan fiicanahay. Ninkii adeerkay ahaa hebel wiiga qabo, way telefoonkii ha iga qabto. Waan wacay, adeer telefoonka qabo, waa laga qabtay, lacagtii baa loo diray. Sidaa markuu loo badbaadiyo markabkii saarayaan bay guri waa badbaadaa baayo, markabkii baan saaranaha, iisoo ducee inuu Ilaahay inta ka dhimana ii dhameeyo. Waa tegay, Yurub buu tegay. Cabdiqaadir oo sharcigii buu qaatay, caruurtiisii buu qortay. Adigu waa tagnay halkan Kenyaan tagnay. Halkii dacwad buu noo bilaabay. Dacwadii markuu noo bilaabay, wixii adigu waa hagaagi waayeenoo caruurtan dee qaybuuna dhalin baa ku jirta. Diid baa laba jeer la siiyey. Halkii baanu iska degnay. Halkii haddaanu iska degnay, Cabdiqaadir, ilaa 30 daqiiqo kala qaadan, ilaa 15 daqiiqo kala qaadanaysa.
Sheekadu weli isku soo kokoob, isku dacas dacas.
Okay, waan koobaya de markaa.
Waday kala tageen, ma isku yimaadeen markaa?
Ya.
Labada qof ma isku kala maqan yihiin, soo ma?
Marka waa dhamaynaya hadeer, waa rubuc kadib dee marka.
Haye, oo dheer ah. Haye.
Marka halkii baan tagnay, waxaan tagnay halkii baan joognay Kenya. Halkii adigo caruurteedii de iska roronaatay, iska weynaatay, 8 sano maqnaayo. Ilmaha u yar markaa waa 10 jiro. Adigu markii wixii hagaagi waayeen wuu yimaaday. Sanadkii u horeysay wuu yimaaday. Hadduu yimaaday sidii nolo joogo, uu dee maaragtay biil yaroo dee kii ka fiicanna uuna siiyo, wax ayaga isku hagaajisano, ayaa habeen habeenada kamid ah anagoo saa wada jibno, telefoonka oo dee kool iyo wax walba dhaka dhigna, telefoonkiisu saa ugu qosqoslaya. Cabdiqaadir oo telefoonkiisii baan maalinta dambe jaanis ku helay, waan baaray, waxayba gabdho afkoodii hoose wada qoslayo loo soo dirdiray, ilaa iyo toddoba, ilaa iyo toddoba.
Yaa.
Qaarkood aysan kala reebin, oo qaarkood gabdho yaryar oo 20kii gaadhin ay yihiin, oo qaarkood meelo kala duwan joogaan, oo beliya baas oo naxdinta oo codadka oo hadallada oo waxan naxdin wixiiba waan dirsaday aniguna.
Acuudu billaah. Laakiin toddobadoo maxaad ku kala garatay inaan iskuma eka?
May kala reebin.
Hee, oo wada socdaan.
Aa.
Hee, hablo ninkaas madisii qabi lahaa intaasoo bahal loo soo diray kala nooca. Ku soco.
Adigu markaan wixii arkay waa yaabay, waa dirsaday. Waxaan sidi hadhow yoon odhan waa beentaa. Waa dirsaday. Markaan dirsaday ee bahalkayeystay ayuu adigu maalinta damaan isku dhacnayo. Markaasuu yiri, maxaad ku qoslaysaa moobilkayga anoo saa weegaya, kilib yar daawanaya buu yiri, maxaad ku qosli, ma rag baad baran? Kelmadaas igu yiri. Markaasaan ku uri, anigu sidaada saqajaana oo gabdhaha yaryar ka qaraabtaa qas caley. Markaasuu yiri, maxaad tiri? "Moobilkaygaabad baadha, haddaanan ku dilin, haddaan nafta kaa jirin, haddaan moobilkay tusnaayahay tus moobil." Waan carray, qol kalaan hoosta kasoo xidhayo, waa aniga messageka aniga u diray. Aan ku waa kuwa waxaanu haynaa, waa maxay, itus. War waan haynaa. Adigu wuu qaracmayo, siduu doonu u qaracmayo, dhilgareey baan kuri, buuqay gada haddaan doono waaba soo dhigaya, meel walbaa soo dhigaya, wallaahi haddaan soo dhigta adaa ku dhimanaya. Buuqa iga daa. Cabdiqaadir isagaan ugu hanjabayay, gabdhaan leeyahay, cawradaan leeyahay, gabdho maaragtay ayaan leeyahay, mana jeclaysan, waana ka naxay, mana soo dhigeen, waa la yimi yar qabtoona. Cabdiqaadir laakiin colaad buu iigu qaaday. Adigu iska noqday. Hadduu iska noqday oo ayuu maxaan ku dhahdaa, aan sidii maaragtay aan ku joogno ayuu yihi, waan soo noqonayaa, waka waan imaanayaa, waayahay kaala.
Adigu ciilkii cadhadii isagoo i qabuu yidhi haddana ma imaanaysaa? Markaasaan ku yidhi haa buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi anigu waan xanuunsanaya, lacag inaan kaga qaato khiyaano mooyaane isiin maayo wax waliba hadday dhacaan. Aniga ku yidhi maxaa imaanaysaa? Waan xanuunsanaya, wakaaso wakaaso. Waxaa laygu yidhi xanuunkan aad marba la dhicinaysid, intaasoo jeer baan dhiciyey Cabdiqaadirow, xanuunkaad marba la dhicinaysid waa inaad iska daweysaa. Mise lagaaga daweynayaa $1000? Aniga ku yidhi adigu kunkii baa iska soo qaatay. Aan sidida caruurtu waa bilaa maryo, dhar, wax biilka mooyaane wax lama siiyo. Caruurta maryo ugu iibi, wax ugu iibi, kii xanuunsanaya, kii feedhay xanuunaya, kii buug rabay, kii bahalkii rabay, kii maxay rabay. Cabdiqaadirow, caruurtii baan ugu soo shobigareeyey 500 500 la meel baan dhigta. Anyway, Cabdiqaadirow, haddeer horta caruurteeda alxamdulilah waa ii korta, waa ii qaangaadh. Ilmaha iigu yar waa 10 jir, waa 20 jir, waa 15 jir, waa 11 jir. Ilmaha u weyn baa 20 jir oo maanta dee ii qaangaadha, alxamdulilah. Dhib kastoo aan kusoo marayna caruurtayda ka 10 jirka iyo ka ku xiga mooye inta kale qur-aanka way ii dhameeyeen. Cabdiqaadir oo qur-aankii ugu horreeyay aan ku tukaday ee si fiican salaad sax aan ku tukaday caruurtayda ay bartay, atixiyaad hadday tahay, qur-aan hadday tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Muhiimadda ugu weyn ilaa hadda sheekada dhegeysanayay taa ka Faa'iida ku soco.
Qur-aankaan aqaanaa. Iyagaan kusoo tabcay. Xaaladii aan ku jiray baan ogaa, waan kusoo tabcay. Qur-aanka 30-ka jis waa wada dhameeyeen labada yar mooyaane.
Maasha.
Marka hadda dhibaatada taagan hadda now, dhibaatada taagan keliyata waxa weeyaan ii soo dir sidii gabdhihii rab.
Maxaa ii soo dir?
Maxaa ii soo dir? Dee maya, adigu miyaadan dee waa caadiyo, adigu xaaskayga baa tahay. Markaas may baan ku iri aniga xaaskaaga waana waa run, haddaad ii baahan tahay imow, waanad imaanay, waana soo diray. Kuwii kuu soo diri jiray, anigu jaahiladii baan ahaye, kuwii kuu soo diri jiray raadso, miyay dhammaadeen?
Haye, ii soo dir.
Miyay wax qabtay ee kuu soo diri jiray?
Haye.
Marka Cabdiqaadir waxay tiri markaa gabadhaasi ilaa hadda xoogay dhibaatan dareemayaa. Haddana wuu ibaloogay markaan idhi soo diri maayo wax waliba wiig, bil, dhowr bilood haddeer u dambeysay waa ku baryaya ii soo dir, waa carruurta ka dhex kac na maxaad leedahay? Mararka qaar isagoo qaylinayo ooyayo oo balaayo ku kacsan, war maxaa kugu dhacay? Maya tus ayagii babababa.
Waxaa igana tus muxuu eegayaa baas marka oo kaale, laakiin isagaaba indhihiisa abuse yahay.
War muxuu sheegaa?
U dir weliba isagoo soo eegaya qosliyaad aragto. War wuxuu muxuu ahaa? War indhahaaga abusin, waxaa laga yaabaa uu ka shubsan yahay ama xaalad kale ku jiraa ninkaas, laakiin waa shaqo.
Xaalad kale ku jiraa.
Haye.
Horta xaaladaasaan haddeer ku jiraa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Horta kow timadkaata sanad dhow waxaan ku ahaa, waxaan idinla joogay intaasoo dhan waa idin dhegaysanayay. Horta timadkaatida waaweyn ee qaangaadhkaa baan ku jiraa, aan ka mid ahay.
Maasha Allah.
Waxaan horta idinka baryayaa, Cabdiqaadir, inaad horta iisoo ducaysaan oo si kaliya labaad iigu soo ducaysaan in Ilaahay dhibaatadii ilaa yaraantaydii 3 jir ilaa maanta aan soo maray, aan weli aan ku dhex jiro, in horta Ilaahay caruurtayda nabsi baxiga siiyo.
Maasha Allah.
Iyaga unbaa maanta ii mustaqbala.
Maasha Allah.
30-ka jir mid walba waa baray.
Maasha Maasha Allah.
Aakhire la iweydiin maayo. Waxaad kale igu soo ducaysaa ninkaas hadduu khayr uu kasoo socdana Ilaahay inuu khayrkiisa waafiyo, hadduu shar kasoo socdana Ilaahay inuu sharkiisa iyo wuxuu wado gabdhahana ka badbaadiyo oo gabdhaha yar ka badbaadiyo oo uu ku samaynayo. Qaar kuwayga laaleeg baa ku jiray meesha, waa ka xumaaday, waa uu duceeyey. Habaarka iyo caydu waxba ma taraa.
Maasha Allah. Oh, thank you.
Dad kala tegayana sidaa ma nihin. Bal aniga iisoo duceeya. Talana maxaad igu darsan lahaydeen? Bal arrinkaa maxaad igala talinaa qof walba ra'yigaada.
Thank you. Ugaaso, Allah ha ku sharfo. Kule waxa ugu weyn inanta hadda u qaban karna waa duco. Maanta dhanna dee sheekada waa maqlaynay, haddana laba qof oo wada joogta timaadkaata marnaba ka tagiyo ku tugtoona ma odhanno. Maasha Allah, ninkaaga markii hore wada haysatay, haddana iska hayso, laakiin ha u dirin. Haddaad xitaa u dirto, isagun baa indhabeeliya horta. Intaad kala reebto aad u dirto isagoo saa u
Maya, maya, hadduu doono wuu xanaaqsan yahay Cabdiqaadir oo ilan waxay ka haysay gabdhihiisa.
No, laakiin Wuxuu laakiin wuxuu muxuu ahaa? Wuxuu laakiin muxuu ku acuudu billahi
Maya. Maya, diritaankan caro weeye baan anigu.
Laguma indhabeele, laguma indhabeele. Waasa xaajiga u dir kuda gabadha, xaajiga u dir.
Faadma u dir kulaha, ma u dir Faadma yaana iga hadashin. May, may, walaal, ha u dirin, ha u dirin.
Walaashaa soo dhawo walaalo. Dee waa isla wixiisii uun, waa jumlo iyo tafaariiq, dhib ma laha.
Maya, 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 balaaya ha u dirto. Naa wuu ku rakaarqaynaya, naa weligaa ha u dir.
Okay.
Dhawan ku furaya, furitaanka dooro.
Okay, intaa waa isla fahnaan malaynaya. Tamaando, soo dhawow adiguna. Ugaasa, thank you. Inanta u duceeya, siniyada u duceeya. Dadkii inantii caawa sheekeynaysay rabeen inay caawiyaan, hadhow baan idiin soo jawaabaya weli markaan live ka baxo. Laakiin inantaa markaad caawinaysaan, fadlan qoraal ma garanayso ama call kula hadla ama message, hadduu Ilaahay dhahdo. Way fahanteen malaynaya. Faadma, soo dhawow.
Waan dhawahay. Hibaaqi sheekadeeda waan dhegeysanayay olo aanan dhamaysan. Ilaahay ha u gargaar ina tahay. Waxaa jira hablo ila soo xidhiiray sida Faadimo Xasan oo kale, igu tiri markasta active ma, laakiin haddii sadaqa la bixinayo adaa iga wakiila. Marka insha Allah waan u gudbin doona oo aanan lambarka garanay, hadhow adii soo dir.
Insha Allah. Mee hadda kolley hablo badan baa ila soo hadlay, hablo badan baa ila soo hadlay. Intaas hadda ka badan baa umalaynaa, waayo waxaa laga yaabaa in dad badan oo iska dhibaataysan ba jiro, mararka qaar nagu soo dul dhici kara. Markaa tiimka ha yar kala harharaan, dadka waa la kala reebaa, mogta hal mar lasma raaciyo ya.
Maya, inantaas adigu waxay tahay aniga sadaqad kasta kow baan ka ahay. Marka khayr badan Ilaahay ha siiyo iyada iyo qaar kaloo badan. Waxaan wadaa caawa, waxaan wadaa sheeko cabsi cabsiya. Shaax soo karsada, beerka soo xidha, dhexda saa usoo dhuujiya. Sheeko.
Sheeko cajiibad wadaa, cabsi cabsiya.
Cabsi, sheeko cabsi cabsiya, sheeko adag, sheeko dhagaxa, sheeko maxaan idhahdaa, waxaan intaas dhaafsanaya.
Sheeko cabsi cabsiya, sheeko adag, sheeko laga yaabay waad wadaa.
Aada wey.
Aada u weyn. Okay, soo dhawow Faadimo.
Waan dhawaa.
Hal mar gaari light wada saar horta, light ilaabin.
Waxaad samaysaa like noo saara videogan si aynu u xidhno, aynu usoo furano videogeena kale.
Hal mar please light saara.
Hal mar like wada saara inaan Ilaahay gacmaha idinka jarin.
Teeda kale
Oon waxaa jiga idinka aanu idin odhan soo dir sida gabadhaa haysata.
Teeda kale Teeda kale waxaan la yaabay intiinan
Like iska saara.
Soo dir.
gurgurinaysa.
Wallahi bilaa waa edab daro.
Intiinan intiinan gurgurinaysaa, gurgurinayna marka live-ka hore kasoo gala.
Mise weli life
Saciid baa haya.
Ya.
Inaan soo dir laydin odhan.
Ina mariga.
Farxiyo basal xabiibti, waxaan rajeynaa caafimaad qabto.